Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo u joogay magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay maarayaha dekedaha Somaliland. Kulankan oo ku saabsanaa wax ka ogaanshaha howlaha shaqee ka socda dekeda Berbera. Maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka mahadnaqay socdaalkan ay ku yimaadeen, ugana warramay howlaha shaqe ee dekeda Berbera.
Waxaa maanta sharaf weynii ah in xubnaha ka socda Golaha Guurtida oo xaqiiqa raadiska gobolku ay runtii kusoo booqdaan gobolka. Xildhibaanada iyo madaxda kale la socotaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gaar ahaan dekeda Berbera oo runtii shaqo weyne ka socoto oo aad indhihiina kusoo arki doontaan haddii Ilaahay idhaa. Wixii warbixinana socodka iyo fadhigaba waynu ku kala dhammaysan doonaa haddii Alla idhaa. Waxaanan jecelahay runtii inaad nala soo aragtaan dhismaha ballaadhinta dekeda Berbera iyo qaab ahaanba guud ahaan dekadu, si aad concept aada uga qaadataan, idea wanaagsan in guud ahaanba dekeda aan department usoo eegno haddii Alla idhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhaweynaya qalbi furan. Soo dhawaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu kormeerkani qayb ka yahay socdaal ay ku marayeen hay-adaha laamaha dowladda.
Hawsha badankeedii aanu magaalada u nimina kolley maantunbay unbay kow tahay oo dekadii iyo maamulkeedii iyo maareeyihii iyo shalay waxaanu ku maqnayn beriga, laakiin maanta baddii baanu soo gallay. Insha Allah inaan dhaqso u noqonnona waa rajaynaynaa. Waxaan la qabaa mahadnaqa maareeyaha. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee hadday badho saab tahay iyo hadday isiduwayaashii tahay iyo hadday xogayihii gobolka tahay oo Nuuxa, sida fiican ee aad dhammaantiin noo soo dhaweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah xaqiiqda dhabta ah ee gobolka taalana waxaanu qaadi doonaa noqodkayaga. Waxaad ka arki doontaan waxaanu halkan kula kulannay iyo wixii aanu markii hore ku soo kacnay warbixintaanu golaha ka jeedinayno. Waayo waxa weeye dadku waa iska been badan yahay. Annaga marka nala soo dirayo waxa weeye wax badan oo aanu durba ogaanay inaanay halkan oolin ayaa socdaalka yaga in nala soo diro kalifay. Waanu insha Allah markaanu noqonno warbixin caqiibo leh oo xaqiiqda ku salaysan aanu meesha ku aragnay baanu celin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaasi kadib wafdigan waxay booqdeen dhismaha dekeda cusub ee 400 ee mitira. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.